Dhammaantiinba waa salaamantihiin, aad iyo aad baa u salaamantihiin. Anigu saddex qodob oo yaroo kokooban baan ka hadlayaa. Qodobka koowaad waxaan tix raacayaa qodoba hadalkii Saleebaan Cali Koore, cimrigiisa Ilaahay ha dheereeyo. Saleebaan waa lafdhabarta waxa weeye xisbigan, aad iyo aadna qiimo u leh. Waxa weeye waxyaabaha kalifaya dhicitaanka uu sheegaya xisbiga ee isku xigay waxaa ka mid ah dad aan xisbiyaha ahayn oo xisbiga aan taageersanayn oo ku soo galay dana gaara ayaa aad iyo aad loo xulanayay, ama hoggaanka ha noqdo ama xildhibaanada ha noqoto ama dee madaxdii golaha wasiiradii waxaa la sheegayaba ha noqdo. Qaarkood waxaa la xulanayay qaar aan qaranka xitaa aan aaminsanayn ayaa wasiira laga dhigay dowladaheennii, labadeennii dowladood ee Kulmiyada. Waa wax jira taas. Ilaa iyo 2002gii xisbigan Kulmiye waxaana asaasayaashiisii baan ka mid ahaa North America. 1000 ee dollar ee ugu horreeyey lagu register gareeyay magaalada Toronto la yidhaahdo ayaa laga soo diray ee dalka Canada. Marka waxa weeye waa in qofku aanu danu samayn xisbigu. Waxa weeye haddaanu hoosta ka soo dhismin tuulooyinka, degmooyinka, oo halkaa laga soo bilaabin oo dib loo habayn, yani waxaan u malaynayaa de inay guushu inaga dheeraanayso. Marka taana waxaan ku talin lahaa in aynu taa ka howlgalno.
Waan salaamayaa dhammaan xisbiyahanka meeshan isugu yimid ee maanta golahan ku shiraya, gaar ahaan qurba joogta lagu soo dhaweeyey. Kelmaddaa uu Mustafa ka dhawaajiyey ayaan aad u taageersanahay. Xisbiga Salebaan baa sheegay xaqa aan u leenahay hana la siiyo, guddida fulinta hana lagu daro, hoggaanka hana lagu daro, weliba dumarkuna ha lagu sii daro, dumarku gaar ahaan ku guda joogtay ku guda joogtana cid uma naxdo.
Haweynta xisbiga Kulmiye inaynu xisbigaa ilaashanno oo hareeraha ka taaganaano oo wadeecada u diidno iyo wadkaba ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Annagu haddaanu nahay qurbajoogta xisbiga Kulmiye, waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hoggaanka xisbiga Kulmiye. Waynu guulaysan doonnaa. Maxamed Kaahinna waxaynu ka dhigi doonnaa madaxweyne iyo Doctor Shiinana madaxweyne ku-xigeen. Xisbiga Kulmiyana, sidii hore loo sheegay, Axmed Siilaanyo sheegay, boqolaalka sannadood ee soo socda waxaanu doonaynaa istiraatiijiyaddii xisbigaasi ku guulaysan lahaa inaynu dhigno oo ku soconno.
Waxyaabaha xukuumadda maanta ay ku fail garowday waxaa ka mid ah inay difficult ku noqoto in dadkeennii qurbaha jooga ay soo dhoofaan. Arrinkaasuu cause gareeyey arrinkaa la yidhaha e-visa. Dad lagu qiyaasay malaha 30,000 oo qof baa ka soo dhoofi lahaa UK sanadkan maanta. Malaha 5,000 oo qof ama 3, 2,000 oo qof kama imanin. Dadka badidiisu principle ahaan baabay u diideenba in ay goostaan. Saa la socotaan, dad badan oo soo dhoofay ayaa airportada qaar laga celiyey. London kuwaanu ka soo dhoofinaa qaar airportka lagaga reebay, oo macnaheedu yahay haddaydaan fiisaha sideen Soomaaliya aad Muqdisho u apply garaynayso, ma dhoofi. Dee kelmaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo yidhi ee ahayd dharaaro badanoo fulaygu shakiyey ayaa ina soo maray runtii. Waxaa ku caddaynaysa xalay ilaa iyo habeenkii dhawada shirku dhacay UK telefoonkaygu isma kala taagin. Qolyihii naga hadhay oo badanoo dee shakiyey malaa is yidhi xisbiguba soo kici maayo oo dib u soo wada noolaaday oo rajo miidhani soo gashay. Waxa weeye runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo.
Dhammaan madaxda xisbiga oo musharax u horeeyo Maxamed Kaahin Axmed. Maantana waxaan joogaa goobjoog ka ahay dee maanta Maxamed Kaahin musharaxa abtigay oo musharaxa. Waxaan idiin rafaynayaa guul baan u rajaynayaa, waanu gaari doonaa. Waana idinku mahad celinayaa kaalintaadna siisay inaanu xisbiga ka mid noqono golaha dhexe. Waana idiin mahad celinaya dhammaantiin.
Farxad kale waxay ii tahay anigoo haweena oona gobollo iyo qabiil layga soo dooran aan ka imaado qurbaha. Magacaygu waa Fatxiya Siciid Axmed. Waxaan ku noolaa ilaa 38 sannadood waddanka Norway. Waxaan ahay gabadh ka soo jeeda gobolka Awdal. Si aad ba horta farxad ii tahay inaan ka mid noqdo xusbiga Kulmiye oo laga soo sheekeeyey. Waa xusbi aad iyo aad u daaweyn. Anigu waxaan ku jira xusbiga Kulmiye ilaa dhowr iyo toban sannadood haddaan dalka Norway ahay. Qaadhaankiisaan bixinaa, madaxda aan soo dhaweynaa, aan qurbaha xaggaa kaga jirnaa, laakiinse dee qolaha dhexe weli kamaa mid noqon oo markii noogu horreysay aan ka mid noqono. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa xusbiga Kulmiye in uu noqdo codka shacabka, inuu u hiiliyo dadka tabaalaysan, inuu u hiiliyo haweenka iyo dumarka dhibaatooyinku iska fara badan yihiin, inaan noqono xusbi siyaasaddiisu ay horumar ay gaadhsiiso.
Waxaa horta noo farxada annaga in xusbigii Kulmiye jaha cusub qaaday, ururiso oo xusbigii isku ururinayo Wajahadii saxda ahayd qaado oo lagu daba faylo musharaxa mujaahidka weyn Maxamed Kaahin Axmed lagu daba faylo. Innaguna diyaar baynu u nahay sidii lagu yaqaanay xusbiga Kulmiye inaynu dhisno oo aynu garab istaagno. Musharax ku-xigeenka oo runtii hadalla ididiile leh meesha ka yidhi, isagana aad iyo aad baan u salaamayaa. Musharax ku-xigeen, waxaa loo baahan yahay energy cusub, waxaa loo baahan yahay talo cusub, waxaa loo baahan yahay in loo tabliiqeeyo xusbiga Kulmiye oo lagu soo celiyo meeqaamkii iyo masabkii uu ka taagnaa muxuu ahaaye xusbiyada qaranka iyo Jamhuuriyadda Somaliland.
Horta dhammaantiin waan idin wada salaamaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sida sharafta leh ee karaamada leh ee madaxda xisbigu halka noogu maamuustay, ee noogu soo dhoweysay, ee doorkayagii qurbajoogga iyo in ka badan baa noo siiseen. Horta aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa guushii aynu gaadhnay gidigeen inagoo gacmaha is haysanna ee habeen iyo maalin idinkuna halkan u soo jeedeen 6da bilood, annaguna aanu dabadda ka halgamanay ee dee howlo badan oo halkan ka sheegteen aanu qabannay. Dee tiiradii yarayd baynu ka baxno, tiiradii weynayd baynu gelanaa. Tiiradaa weynna waxaynu kaga baxanaa midnimo xooggan iyo dadaal xooggan. Reer Kulmiye siday u shaqeeyaan way yaqaaniin. Waxaan qabaa Kulmihii inaga tegey dadka qaybi waa qayb tallaalan oo dhiiggii Kulmiye ku jiro, oo iyagoo wadan iyo meelo kala fadhiyay haddana hoosta ka Kulmiye yihiin, dusha ka caantayn. Waxaan qabaa kuwa inaynaan ka hadhin. Wixiise irbad kale la siiyey, tallaalkeennii tallaal laga dabageeyey, de waynu iskaga hadhanaa. Dadku waa muush oo dalku wuu buuxaa dee, oo dalkaynu ka shaqaysananaa. Taa intaasaan kale dadkeenna halkaa isugu yimi ee wada madax iyo activist iyo xisbiyahanka ah, qof walba waxaan qabaa inaynu noqonno tabliiq. Qof kastoo Kulmiye aaminsan waxaan qabaa oo ama halkan iga maqli doona inuu noqdo tabliiq siyaasadeed, oo xisbigan waa xisbigii halganka, waa xisbigii waad aragtaa niyadda dalku sida usoo kacday intii doorashadan aynu musharaxnimadan dhashaacinay, sidaynu gacanta isu qabsannay. Waxaan qabaa qof kastoo muwaadin ahoo hanka noocaasa iyo hamiga noocaasa lihi inuu halkiisa tabliiq siyaasadeed ka noqdo. Taa intaasaan kaga baxaya. Madaxweynayaasheennu marka Daahir Riyaale laga reebo, Burciyo Hargeysay ka soo baxaan. Waa reer Kulmiyow, waxaynuu soo halgannay Somaliland bay ahayd. Waxaynuu soo halgannay ee iminka u halgamaynaa, anigu diyaaradda u soo raacay ee Soomaaliya fiisaheedii u diiday intaan ka dhaartay Jigjiga uga soo degay, anoo 100 wax kharash aan u kala dhaxaynin labadaasi aan diidaya 100-ka dollarna Xamar siinayo. Waxa weeye inaynu dhisno dal Somaliland la yidhaahdo, oo dhallinyaradu waxa ay yidhaahdaan waa la duuliyey, aynu dalkaa duulinno. Wuxuu ku duululayaana markaynaan madaxweynayaasha Burco iyo Hargeysa uun ka soo saarine, gobolka Sool uu ka soo baxo, Boorama uu ka soo baxo, aynu bisayl siyaasadeed la nimaadno. Anigu aan noqdo Kulmiyayahan dhisi kara ina Koore, dhisi kara Shiine, dhisi kara Xasan Gaafaadhi, dhisi kara Cabdikariin, dhisi kara Maxamedka, inaynu sidaa noqonno. Waan ka baxay.
Madaxda dhammaantiin waan idin salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha Norway. Runtii hadal badan iminka odhan maayo, de hadalka waa la yidhi. Qolada UK baa sukaya feeraarisay oo waxaan maqli jiray odayadoo annaguna waddan yaroo Norway la yidhaho qabow baanu ka hadalkeegu ma badna. Ha, annagu waxaan aad iyo aad ugu farxsanahay in hawshii xisbiga iyo shirarkii inoo soo dhammaadeen, guul inoogu soo dhammaadeen. Waxaanan u mahadnaqayaa madaxda xisbiga iyo hoggaanka sida sharafta leh ay inoo soo casumeen haddaynu nahay qurba jooggii xisbiga Kulmiye. Intaa markaan ka gudbo, xisbigeenna Kulmiye dee xagaldaac baa ku dhacay oo muddo qurba joogga iyo way kala xidhiir furteen xisbigu. Marka iminkana sidii aynu uga howlgeli lahayn, hadalka markaan soo koobo, aynu uga howlgeli lahayn sidii xisbigu waa mar labaad halkii uu joogay ugu soo noqon lahaa baynu ka shaqayn doonaa. Madaxweyne ku-xigeenkuna Shiine, Dr Shiine, waa nin firfircoon. Mar hadduu yidhi diyaaradda ka degi maayo, diyaar baanu kuu nahay sidii aynu xisbiga dabad iyo gudaba uga wada dhisi lahayn. Aad iyo aad baana idiin salaam.
Horta marka hore bahweynta Kulmiye halkan waxaan u sheegayaa inaan hadiyad idiin sido.
Hadiyad baan idiin sidaa. Hadiyaddaasi waa hadiyadaha qaaliga ah. Lacag maaha, dahab maaha, waa wax ka qaalisan weeye. Waa fikrad. Fikraddu ama ideyadu dahab iyo wax kastaba way ka qaalisan tahay. Waxaan markaa doonayaa inaan inagu baraarujiyo inaynu samayno program la yidhaaho Curiye, oo aynu curino wax oo maskaxda dadkeenna ku jirta iyo mutacalimiinteenna iyo waxgaradkeenna iyo khibraddeenna inaynu tuujinno ayaan inagu baraarujinayaa. Waxaan soo jeedinayaa laba fikradood. Ta koowaad waxa weeye inaynu samayno research and development center, xarun cilmi baadhiseed oo laga dhex sameeyo xarunteenna Kulmiye, laga dhex sameeyo research and development center in laga dhex sameeyo halkan, taasoo inaga caawinayso wixii tagtadiina inaynu ogaano, timaatadana aynu diyaar garowno. Waa in loo diyaariyaa sidii xataa ay qoryaheena qurbajooga ay vote-ka qayb uga noqon lahaayeen, xataa loo diyaariyaa looga qayb. Waxaynu samaynay doorashooyin xor oo xalaala baynu qabannay oo aan deera deere ku hurdiyin. War miyayna saa ahayn? Taasi waxay ahayd tii golaha deegaanka, tii baarlamanka, kuwii kale, madaxtooyada, waxaba innagaa qabanay. Kulmiyaa qabtay, soo maaha? Kulmiye si silmiye buu ku qabtay, si silmiyena xukunkii ku wareejiyey. Dimuqraadiyaddaa dhigaysa. Marka anigu waxaan qabaa taa lafteedu inay ahayd guul.
Waxyaalaha aad taataabateen oo dhan, haddaynu nahay qurba joogta, waxaa keliya fulin kara waa dhaqaale. Hadday tahay maamul daadejin xusbiga ilaa heer tuulo, waxaas fulin kara waa dhaqaale. Dhaqaaluhuna inagu inagu xidhan yahay haddaynu nahay qurba joogta. Innaga ayuu inagu xidhan yahay haddaynu nahay qurba joogta. Xusbiga innagaa kicin karaa haddaynu u diyaar garowno, innagaa kicin karaa haddaynu nahay qurba joogta. Lafdhabarta xusbiga innaga ah haddaynu nahay qurba joogta, innaga ah qurba joogta haddaynu nahay. Waxaa weeye inaynu u diyaar garowno sidii aynu dhaqaale ugu samayn lahayn xusbiga, siduu u guto waajibaadkiisa xusbinimo.
Aanan garanayna dee xaaskii Fagara ka dhintay baan ahay. Xisbiga meel kama tago, 24 sannadood waan dhex jooga. Waxaan jeclahay inuu dhismo, uu taagnaado, oonu Kulmiye mar keliya aanu isbedelin. Wixii inaga qaldamana aynu saxano, wixii inaga xumaadana aynu soo ceshino, insha Allah bidmillahi kariim. Aad baan idiin salaamaya.
Maalintii Xaaji Axmed ku dhawaaqay golaha Kulmiye ee UK lagaga dhawaaqay, dadkii taagnaa ilaa maantana aan meel u diga rogan, sidiina ugu shaqeeya Kulmiye. Inaan ahay xubinta ugu sarraysa ee Kulmiye aan habeen ka nasan, xooggayga, xoolahayga iyo wakhtigaygana ku bixiyey.
Dhammaantiin waan salaamayaa madaxda. Waxaan aad u soo dhaweynayaan, hadalkiisana aada ugu faraxsanhayay, didaladuna geliyey musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Shiine, oon leeyahay hadalkaagu aada buu dhiirigelin yahay inaad wiig kasta aada waddan timaado, inaad wadanada marto, inaad dadka dhiirigeliso. Waa wuxuu xisbigu u baahan yahay. Xisbigu maxay tahay? Wuxuu leeyahay magac weyn oo guuna. Dee iminkana wuxuu ku soo noqday jihadiisii hore. Jihadaasi marka haddii aan la dhinac gelin oon la wadin oon dadka la gubaabin oon la dhiirigelin, socon mayo. Laakiin waynu dhiirigelinaa dadka, waynu socodsiinaynaa.
Salaamu calaykum. Qofku hadduu wax yaqaano, dalcad kasta oo aynu fuullo wuu kaa dejin karayaa meeluu ka yimaadaba. Laakiin qofku haddaanu waxba aqoonin, uu tallaayayaa reer hebel ay ku jiro, I don't think so inuu wax qaban karo. Waa waxa iminka dhibaatada badan inoo keentay haddaynu nahay Somaliland. Anigu waxaan ahay u dhashay Maroodi Jeex, waxaan ahay gabadh ka soo jeeda Salaxle, gabadh ceelka Hargeyso, gabadh ceelka Hargeysa. Anigu ma xisbi iyo qaran mise qabiil? Qabiil aniga dhinacayga waxna kama qoro, waxna kama akhriyo. Qurbahaynoo dhani waxaynu u baahanay dallad aynu samaysano oo maya dallad qurba joogtoo dhana ayaynu samaysanaynaa, guddoomiyayaal sareynu ka samaysanayna. Dhaqaalaheenu wuxuu noqonayaa qolo waliba waxay keenta ha keento, laakiin dhaqaalo dalladda ah oo aynu isugu nimaadno oo aynu kala qaadano.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxda xusbiga. Haddaba annagu haddaanu reer Maraykan nahay, hadiyaddii ugu weyneed ayaanu idiin keennay.
Waxaanu idiinkane murashax ku-xigeenkii xisbiga Maxamed Cabdilaahi Shiine ee hadiyaddaa naga guddoona. Waa kii kufee haddana kaca aynu ka soo kabanno.
Kulmiye waan salaamayaa dhammaan weeye inaan u hambaliyeeyo musharaxa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan leeyahay berri toole odhan mayno mujaahidkii ugu horreeyey ee tallaabay buu ahaa, maanta ayuu nool yahay. Waxaynu u baahanay inaan geel dhammaan isgarab taagno. Waxaan leeyahay qurbajoog iyo qolqoljoogba maanta xisbigii wuxuu qaaday jaha saxa, aynagu daba fayla, annagaa idinka wakiila, annagaa idinla joogna, aynu noqono gacmaha isqabsanno. Fariintaydu waa taa.